Subax wanaagsan, khiyaarteena, kusoo dhawaada tabingeliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aroortan. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Liverpool oo meel saartay kooxday kubadda cagta ee Real Madrid ahayd iyo weliba Vinicius, Mbappe xalay sida looga yaabsaday ayaan ku hayaa. Qodobada kale barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan: Van Dijk muxuu ka leeyahay iyo weliba Liverpool waa laga yaaban yahay, guushii xalay ay gaareen wax weyn ayay ka caawin doontaa baa leeyahay. Arnold xalay wixii ku qabsaday garoonka Anfield isaguna waan soo koobi doonaa. Sheeko yaable oo ka dhacday ciyaartaasi ka hor. Kulamada caawa la ciyaari doona: Barcelona baa ciyaari doonta, kooxda kubadda cag Chelsea baa ciyaari doonta, kulamo kale baa jiri doona. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jag subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaag muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin. Horta tartanka koobka UEFA Champions League xiise gaara buu leeyahay. Si aad la socoteen, xalay kulamo badan baa dhacay oo Napoli barbare ay gashay oo kale, Arsenal ay badisay oo kale, Bayern ay tuntay kooxda PSG oo kale. Waxay ahayn kulamo dhacay markaasi, mana xumayn mustawahooda markaa. Laakiin markaad fiirisid kaalmaha ugu sareeya, laba kooxood baa ku jira, waa kooxda kubadda cagta Bavaria iyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. 12 dhibcood bay qaateen dhammaan kulamadoodu, macnaha afarta ay ciyaareen waa wada badiyeen bay ka dhigan tahay. Zero draw, zero loss waa markaa. Bayern waxay hogaanka ku haysaa 14 gool bay dhaliyeen, saddex baa laga dhaliya. Naadiga Arsenalna afartii kulan ciyaareen Champions League hal gool xitaa lagama dhalin, hal gool xitaa lagama dhalin. Adiga wax ka dhe markaan ku leeyahay Arsenal waa cabsi cabsi oo waxaan arkay anigu difaacaaga hadduu adag yahay waa adag tahay in laga adkaado. Hawaal interna waa arki doonaa caawa haddii inaga barbarey karaan kuwan markaa Arsenal oo markay badin karaan, waqtigan u dayn doonaa. Laakiin waxaa dhacay, Bayer waa dadaashi. Xalay waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed qurux badan, kubad cajiiba, unbelievable ahayd, nadaraandar lahayd mustawihiisii. Markaa company waa laga yaabay. Weliba Bayer PSG waa boobsiisay waqti horeba, laba gool ay ka dhaliyeen. Hadduusan qaadan lahayn Diaz xalay waa la iswareysan lahaa, waxaa la dhihi lahaa maxaa ku dhacay kuwan. Weliba ogsoon Luis Diaz wuxuu noqonaya laacibkii labaad ee ugu yaraan laba jeer isagu marka inta dhaliya haddana casaan qaata. Inta uu dhaliyo arkeysa haddana casaan uu qaatay. Marka way dhacday Griezmann Liverpool 2020-kii, haddana ogsoonow wiilka Diaz ah waa qaadanaya. Marka rikoorkaasi buu isagu galayaa. Sheekada yaab kale aan kuu sheegaya, xalay Anfield waxbaa ka dhacay. Garoonka Anfield waa garoon lamagalaya, hore baan u sheegnay, waqti badan yuusan kaaga lumin. Garoonka haddaad tagtid waa adag tahay inaad kusoo badaysid, sababtoo ah waa garoon la yidhi haddii halkaas aad tegaysid ku tasho guuldaro, ku tasho you will never walk inay joogaan. Haddii 11 xidig ay ku ciyaaraan kooxuhu, iyaga waxay ku ciyaaraan 12 xidig, sababtoo ah waxaa jooga taageerayaal iyagu gashanaya maaliyadda xidigaha, isla markaana garoonka tegaya, dagaalkana markaa la galaya. You will never walk alone waa kelmad caanbaxday, isla markaana mar kale soconaysa. Markaa Liverpool xalay waxay ku guuleysatay laba jeer oo xiriir inay garaacaan Real Madrid, waana markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2009-kii sidaas sameysa Madrid marka lagu sameeyo oo Liverpool sameyso, waa markii ugu horeysay. Weliba xalay haddaan ku ihahdo ka waran, Konate iyo Van Dijk waa qabteen, jeebka bay gashteen. Hebel jeebkaa la gashtay maqli jirta. Virgil van Dijk baa sidaasi ku sameeyey Mbappe iyo Vinicius. Gool target ma sameyneen Mbappe walaa xitaa Vinicius. Ha marka dee on target lagama hayo, qaacaas baa ka kacay. Markaas waxa waaye zero shoot baa target ka dhacdayba, ceeb bay ahayd. Alvaro Carreras ayaa isagu su-aal laga weydiiyey Defensa Central, wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay isla markaana uu wajahay Maxamed Salaax. Wuxuu sheegay in markaa ay kooxda dhalisay kubad dhulka taalla ama koornaha ama markaa free kick ahayd, laakiin wuxuu isagu qabaa inay u baahan yihiin ciyaarta inay dib u eegaan kadib wixii ka dhacay qaladaadkoodu. Laakiin wuxuu tilmaamay inuu aada markaasi kulamada u jecel yahay, uu ku faanayo Real Madrid inuu joogo. Mo wuxuu leeyahay dee lafsadiisu ninka aada buu u ammaanay markaa. Laakiin sheeka yaab le waa Mac Allister oo ciyaarta la weydiiyey, wuxuu yihi ciyaartu way fiicnayd, koox adag baan la ciyaarnay, saddexda dhibcood waan qaadanay. Tani waxba maaha buu yihi, sababtoo anagu waan ognahay heerka kaalinta sanadka hore.
Kaalinta koowaad baan galna buu yidhi, aan ku gudubnay. Haddana waa kaa dadkii ugu horeeyey ee markaa shubay baan ahayn. Markaa dad baa ku dhahay gacanta midigta ku cab, war midigtaan ku cabaya, adoo ku gidisanya laga yaaba muuqaalka, laakiin waa gacanta, waa midigta. Marka Van Dijk waxa uu isagu sheegay kooxdu inay ka dhiman tahay reer Liverpool hal arrin. Wuxuu yidhi deganaansho baa idinka maqan, xidigaheenna hadday deganaadaan wax weyn ayay sameyn karaan buu yidhi. Wax weyn ayay sameyn karaan. Aada buu u ammaanay marka, wuxuuna rajeynayaa in mustawo wanaagsan ay markaasi sii wadaan, halkaas ka sii wadaan. Wuxuu rajeynayaa marka mustawo inuu sii kordho, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay garaacdo Man City xitaa markaa kulanka soo aadan, kun xiise leh. Bellingham wuxuu yidhi jamaahiirta Liverpool waxay rahan ka dhigteen buu yidhi in wiilka Trent sidaas markaas lagu dabaqo, laakiin ninkan wuxuu yidhi waa xilaareedka horyaal kula guuleystay, waana macasalaameeyey. Hadda way kusii dee frim bay ku yeerinayaan, waa ku buuqayaan buu yidhi marka, laakiin ma aha buu yidhi ra'yigooda iyagu ay qabaan, laakiin dareenkiisa in la lumiyo ayaa loogu talagalay, sababtaas baa keentay buu leeyahay. Xalay Valverde baa ka dhaaca Madrid ama almost xanuun dareemayay. 24-ka saac soo aadan baaris markaa isagu mari doonaa. De 24-ka saac soo aadan waa la cadeyn doonaa, waa la baarayaa haddii uu 100% yahay, haddii uusan ahayn baaritaan caafimaad buu mari doonaa. Macnaha ciyaarta ka hor waxaa dhacday wiil iyo gabar garoonka imanaya, taageerayaasha Madridna ka mid ahaa, ayaa garoonka dhexdiisa inta uu istaajiyey ayuu markaas inta u degtay jarjarooyinka dhul garoonkaas tagay, faraantigii u geliyay. Wuxuu yihi qoftiyey, aniga jaqafkan un baan kuu hayaa, meeshaan baan ku kena ciyaartan ujeedaa. Wuxuu leeyahay iga aqbal qoftii. Marka dhacdadaas baa ka dhacday, aad baa looga hadalhayaa markaasi dunida kubadda cagta oo dhanba. Caawa waxaa jiri doona kulamo dhowra. Barcelona iyo kooxda kubadda cagta kale Bru ama Bruges waxaa markaas ay ciyaareen afar jeer, afarta jeer saddex markaa Barcelona baa guuleystay, midna barbaro waay. Saddexdii kun ugu dambeysay fiir, 2002-dii Octoobar 29-keedii ee Club Brugge baa gool iyo waxba Barcelona baa ku badisay. 2002-dii sidoo kale Sebtembar 2 gool iyo 3 bay ku badiyeen. Markaa kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 7-dii bishii December 2000. Club Brugge guushaasi ayay markaasi ka gaarayaan iyadoo gool iyo gool tahay, laakiin ma xuma, si wanaagsan bay u ciyaareen, way dagaalameen, waa positive. Laakiin Club Brugge waa ka dee caawa ma Barcelona guuleysanaysa mise waqtiga baa noo sheegi doono. Laakiin sheekada kale ee cajiibkan kuu sheegay waxaa waaye Chelsea waqti hore bay soo galaysaa. Chelsea waqti hore bay soo galaysaa runtii. Marka dee Qarabag bay la ciyaari doonaan, waa 8 iyo qadar 45 daqiiqo, amaba dee wadamada isku agdhow yihiin xitaa saacad ahaan marka la eego. Chelsea iyo kooxdan Qarabag waxay ciyaareen laba jeer, labada jeerna Chelsea waa guuleystay, no draw waay, mid afar midna lix, 10 gool bay ka dhaliyeen kooxda. Marka hadii waa 10 baan ka hadlaynaa, ma sahlana. Kulamada la ciyaari doono iyo saacadaha ay soo degi doonaan: 7 iyo qadar 45 daqiiqo ama 8 iyo qadar 45 daqiiqo Villarreal baa ciyaari doonta, isla waqtigaas bay soo geli doontaa Chelsea. Ajax sidoo kale 10-ka, Benfica iyo Leverkusen, Club Brugge, Inter iyo Man City. Marka kuwaas waa 10-ka wixii ka dambeeya, yaryarkana waa halkaa baa la geeyey markaasi. Marka waa sugi doonaa kulamadaasna waqtigooda bay ciyaarahaas soo dhici doonaan, isla markaana ay soo noqon doonaan. Haddaba maxaa ka cusub wararkii ugu waaweynaa update-ka ahaa iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa? Waxaa si cad markaasi loo tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee naadiga Arsenal sanadkan inay kamid noqonayso kooxaha u tartamaya tartanka Champions League meel dheer ka gaari kara markaas. Waayo difaacooda aad buu adagyahay, aad buu adagyahay, marka lama gaaro. Xalay waxaad arkeyseen ba marka dagaalkii challenge-gii dhacayay. Haddaba Mac Allister baa la boqray, man of the match la siiyey, isagoo aad baa looga hadaya isaga Manuel Neuer. War Jarmalka haddaan nahay, Manuel Neuer isagu line-upka noo siiyo, maxaa yeelay isagu waa da, laakiin kuwa meesha jooga ayuu ka fiican yahay. Haddaba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay ahaayeen. Guudaan barnaamijkayga waa naga intaa, daawadayaalta kulmi doona.